Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyarta degmada Maxaas. Waxaa lagu soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub ee degmada Maxaas. Waa kulan loogu talagalay in guddoomiyaha degmada lagu soo dhoweeyo, dhalinyartu degmada ay ku soo dhoweyso si furfurnaan ah ee dhalinyartu guddoomiyaha inay kula shaqayso loogu soo diyaargaroobay waayen. Guddoomiyuhu soo dhowow baan leeyahay, degmadu degmadaadii waaye. Waxaan aad u soo dhoweynayaa guddoomiyaha dhalinyarada cusub oo aan dhihi karna waana guddoomiyaha tahay, gudoomiye dhalinyartiina waa tahay. Ku soo dhowow degmadaadii iyo deegaankaagii, guddoomiye. Degmadan sida dhabta ah way u baahnayd nin dhallinyaro ah, dhallinyarada isku wado, deegaanka dhan isku wado, horumar keenayo.
Waxaan soo dhoweynaynaa oo si mug iyo miisaan loo soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub, guddoomiyaha dhallinyarada ah, sida sharaftale meeshaan ku imaaday, sida sharaftalena kula wareegay, waa soo dhoweynaynaa.
Dhallinyarta degmada Maxaas ayaa soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan, waxaynu ku soo dhoweynayeen guddoomiyaha cusub ee degmada Maxaas, Ciise Maxamuud Cabdi. Waxaan leeyahay guddoomiye, soo dhowow. Marka koowaad waxaa tahay guddoomiyihii ugu nasiibka badnaay ee degmadan intaan annaga aan ognahay soo maray, maxaa yeelay shalay si qurux badan ayaa guddoomiyihii kaa horreeyay xilka ugu wareejiyey. Caawana waxaa ku soo dhoweynayaa degmada Maxaas dhallinyarteedii oo dhammaystiran, dhan walbay isugu jiraan. Waxaan filayaa inuusan jirin nasiibkaas nin helay, inuusan jirin guddoomiye hele oo kaa horreeyay, inuusan jirin. Dhallinyartu waxay u diyaarsan yihiin dhammaanteed inay kula shaqeeyaan.
Guddoomiye, marka kusoo dhawow degmada Maxaaseed. Waxay dhallinyaradan kugu fadhisaa meeshaan wada shaqayn. Wax walba oo aad u baahan tahay, hadday heeli hoo tahay, hadday garab tahay, intaasay dhallinyaradan ay ku garab istaagsan tahay.
Kulankan ay soo qaban qaabiyeen dhallinyarada degmada Maxaas oo ah soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee degmada. Waxaan aada ugu faraxsannahay in maamulka degmada Maxaas guddoomiyaha cusub ee degmada loo soo magacaabay, inaan si nabada maanta caawa iskugu imaanay oo aan taageerayno guddoomiyaha degmada. Waxaan leenahay guddoomiyaha cusub hambalyo, hambalyo guddoomiye, kusoo dhawow degmada Maxaas. Dhalinyarada degmada Maxaasna waxay u taagan tahay inay kula shaqeeyaan, garabkaadana ay ahaadaan.
Gudoomiye, degmadan waa ka war haysaa, waa degmadii xoreynta, waa degmadii geesiyaasha, waa degmadii dhallinyarta ugu firfircoon ee gobolka Hiiraan ay joogtay. Waxaan rajaynayaa ururka dhallinyarada 100% way kula shaqayn doonaan. Degmada waxay leedahay xarumo kala duwan. Kolley meesha aad ku shaqay doontidna gudoomiyaha ururka dhallinyarada ugu horeeya waa kugula shaqay doonaa.
Aad arkaysaan kulankan oo loo soo agaasimay si heer sare ah oo dhallinyaradan degmada Maxaas ay ugu tala gashay inay ku soo dhaweyso guddoomiyaha cusub oo runtii laga rajaynayo isbeddel fara badan inuu la yimaado degmada. Howlihii hadda mataqaanaahay maamulkii ka horreeyay uu soo qabtay wixii ka dhinaayo horumar ah inuu hore u wado, hadda mataqaanaahay degmadana uu hagaajiyo maamulkeeda laga rajaynayo. Intaa kadib, gudoomiyuhu, waa lagu soo dhaweeyey caawa dhan, waxaa lalahay soo dhawow, mar kale mar kale soo dhawow.
Aad iyo aada u mahadsantihiin. Cawada waxaan ku faraxsanahay aad iyo aad 100% dhallinyaradii degmada Maxaas ee gogashaan dhigtay ay ku soo dhaweynayaan guddoomiyahooda. Marka hore aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Caawa waa habeen farxadeed. Dhallinyaradii degmada Maxaaseed hadday kulansantahay soo dhoweynaan guddoomiyahoodii cusubaay, anagana aan kala soo qayb galay. Aadaa u mahadsantihiin, waana farxad. Dhallinyaro, waddanka waxaa ka mas-uul ah dhallinyaro. Guddoomiyaha ugu sarreeyo iyo dhallinyarada meesha fadhidaba dhammaan maanta waxay yihiin dhallinyaro. Dhallinyarada reer Maxaaseed haddii maanta ii hagaagtane, waxaa hagaagayo dhallinyarada gobolka Hiiraan. Dhallinyarada gobolka Hiiraan haddii hagaagtana, waxaa hagaagayo dhallinyarada Hirshabeelle. Dhallinyarada Hirshabeelle haddii hagaagtana, waxaa hagaagayo dhallinyarada Soomaaliya. Dhallinyarada Maxaaseed oo guddoomiya ugu horeeyo waxaan ka rabaa maantay inay noqdaan kuwii Soomaaliya tusaale iyo talo u noqdo.
Guud ahaan dhallinyarada degmada Maxaas qaybaheeda kala duwan waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kaloo salaan ka sidaayey fariin inaan inta ugu mahad celiyana aan u rabaa madaxdii dowlad goboleedka Hirshabeelle oo jaanis iyo fursadda ii siisay shakhsiyan aniga inaan hogaamiyo bulshada degmada Maxaaseed, guud ahaanna dhallinyarada jaaniska siisay anigoo dhallinyaraan ii soo magacowday, oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, uu ku xigo madaxweyne ku-xigeenka mudane madaxweyne Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, uu ku xigo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Daahir Guure Karoore, uu ku xigo guddoomiyaha gobolka Hiiraan mudane Muuse Salaad Weheliye. Intaas oo iga soo dhex saartay dad badan oo juhdi badan ku bixinayay inay helaan jaaniska aniga laysoo siiyey, maadaamay geliyeen tala badan, waqti badan, ina soo xuleen inaan ka mid ahay dhallinyaradii degmada Maxaaseed. Taas markaan ka gudbo, kaalinta ururka dhallinyarada degmada Maxaaseed, rag iyo dumar adinkoon kala har lahayn, aada maalinkii warqadda aan la idmaday degmada Maxaaseed xil wareejintii guddoomiyihii hore sida sharafta le iigu wareejiyey aada geliseen, anna aan xilka kula wareegay, si hagarlida u shaqayseen, sida ilaa iyo hadda aa u taagantihiin noo dhiirigelinaysiin. Soo dhoweyntiinna waa idiga mahad celinaynaa caawada la joogo. Annagana waxay noo tahay dhiig, dhiirigelin, garab istaag, kalsooni. Waana mahadsantihiin, waana idiga mahad celinaynaa. Taas markaan u gudbo, waxaa dadku ay yidhaahdaan dhallinyarada bulshada u badan 75% ay ka tahay, kamana muuqato meelaha. Waxaan suurto gelinaynaa, Ilaahay hadduu nala garab istaago, in aan horta Maxaas waxaa laga shaqeeyaa waa hay-adaha iyo meelaha bareefadka, inaan ka suurto gelino dowladda weyn, Ilaaha weyn, laakiin weel weyn dowladda qaadee, inaan madaxdeena ka codsanno inay dhallinyarada bulshada Maxaaseed faraq aan u soo gelinno, daaha u dhexeena aan ka qaadno, dhallinyaradana ay meeleeyaan oo qof walba jaaniskeeda iyo meeshay mudan tahayne. Dhallinyaradii shalay ku laxa jecloynayeen fariintii ugu soo dhiibeen waaye kaligay mahay Maxaas ma deeqday, meel weyn iga ahaayee inay haayaanna waa ka codsanaa. Taas waxaa leeyahay madaxdayda, waxaa ku talagelaysiin aniga iiga xisaabtamaysiin dhallinyarada shaksi ka mida, guddoomiyihii dhallinyarada, guddoomiyihii garab istaagga dhallinyarada. Waxaan ogahay bulshada qof dhallinyarada ka maarantaa uma jirto qaybaheeda kala duwan. Waxaana shaqay karin odaga, waxaana shaqay karin maamada, waxaana shaqay karin maamulka, waxaana shaqay karin ciidamada amniga haddii dhallinyarada meeshu ka baxdo. Dhallinyaro adinka booskiina inaad soo buuxiseen markhaatiyo aan ka galnaa, annagana waxaana laga rabaa inaan booskaad leedihiin iyo mudnaantiina aan idila garab istaagno mar walibana, aadan dhaliishiin iyo adinkii aanan anaga adinku kala maqnaan nanna loona dhexayn. Taasna waa ku talagelaysiin. Waxaan kaloo aan codsanayaa dhammaan hay-adaha samafalka oo ka shaqeeya degmada ama imaan doono in aynan garabgelis soo qaadin. Annaguna waxaan ka shaqayn doonaa inaan dadka degmada ku nool waxay guda karaan qof meel laga keenay aanan la siinin, kana diidno cidday wado. Waxaan rabaa aniga dhallinyarada inay garab istaagto, inay igala shaqayso, inay ila taliso, inay talada dhallinyarada meesha miiska noo saarnaato. Guddoomiyaha dhallinyarada waa jaaniska liisii maanta aniga ugu horeeyo. Haddii aniga aan jaanis fiican ka shaqeeyo, dowladnimada ka shaqeeyo, dhallinyarada dowladdu si gaaray mar kastaba u tixgelinaysaa, taasna adigaa suurtogeli karo. Aniga qorshahaygu wuxuu yahay inaan dowladnimada Maxaas ka shaqeeyo, inaan daaha dowladnimadii Maxaas kala baxiyo oo meel qof ayna u dhexayn dadka Maxaaseed dowladnimada iyaga aanan la kala xigsanay. Dowladdu waa hooya dowladnimada ay aada isku fahmaan. Waxaan kaloo inaan ka shaqeeyo qorshahaygu yahay aniga horumarinta deegaanka, horumarinta bulshada guud ahaan, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, Magaalada Maxaaseed inta badan waa degmo qadiimiya la yidhaahdaa, jidadkeeduna aad iyo aad ay u xun yihiin, inaan jidadkeedana furno. Waxay ku xusan tahay degmadanu la dagaalanka argagixisada. Waxaan rabaa marka in degmadanu ay noqoto degmadii haddana horumarinta dhallinyaradii dowladnimada. Intaasna inaan isla fahanno, dhalinyaro aad iyo aad ayaan jeclahay, adinkana waa idiga muuqataa. Waxaa soo heray dhalinyaro amniga aan saacaddan ku naaloonayno, waxaa ku keensanay gacmaheenna oo ugu badan tahay dhallinyaradu, inkastay hooyooyinka iyo aabbayaasha, dhammaan waxgaradka, culamaa udiinka, dadka deegaanka Maxaaseed iyo degmadeenna kale Muqokori ay gacmaha inay isqabsadeen, ay isku talagaleen, ay go'aan mida ka qaateen, ay argixisada aad iyo aad iyo aadna ugu guuleysteen midnimadoodii, urfiyuubadeeda, urguulnimadooda. Marka sidii kalena laga rabaa inaan la jibaarno waana laga rabaa, annaguna waa dadaalaynaa. Ilaahay in lagu garab galaan ka rajaynaynaa, adiguna inaan lagu garab istaagtayna ka rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha cusub ee maamulka degmada Maxaas, Mudane Ciise Maxamuud Cabdi Waayeelo, munaasabadda soo xiray. Ugu dambeyn ayaa u mahad celiyay dhalinyarada degmada Maxaas ee kulankaas soo agaasintay iyo madaxda sare ee dowladda Hirshabelle oo fursad u siisay in Ciise uu hogaamiyo bulshaweynta ku nool degmada qadiimiga ah ee Maxaas. Gudoomiyaha ayaa buldhig uga dhigay waxqabadkiisa qodobo ay ka mid yihiin sugidda iyo adkeynta amniga, wax ka qabashada iyo horumarinta arrimaha caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kaleeto fulinta mashaariic horumarineed, taas oo saamaxaysa in Maxaas ay la baratanto degmooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ayaa dhammaan qodobadaasi ee ballan qaaday. Ururka dhalinyarada degmada Maxaas ayaa caawa kulan soo dhaweyn ah degmada ugu sameeyey gudoomiyaha cusub ee maamulka degmada Maxaas ee dowladda Hirshabelle, Mudane Ciise Maxamuud Cabdi Waayeel. Kulanka soo dhaweynta ah ee dhalinyarada ubaxa degmada Maxaas ah ay u qabteen maamulka cusub waxaa laga dheehan karay biseyl dhalinyarada ay u qabaan dowladnimada iyo sida ay ugu faraxsan yihiin gudoomiyaha cusub ee degmada Maxaas, Ciise Maxamuud, oo ka yimid dhalinyarada bulshada degmada Maxaasna u yimid. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Maxaas, Cabdi Tawaad, iyo dhalinyaro kale ayaa soo dhaweeyey gudoomiyaha cusub ee degmada Maxaas, Ciise Waayeel. Waxay hoosta ka xariiqeen in markii ugu horeysay taariikhda munaasabad xilli habeen ah lagu qabtay degmada Maxaas ay ka turjumaysaa jacaylka dhalinyarada ay u qabaan maamulka cusub. Xubno isugu jira saraakiil ka tirsan ciidanka macawiisleyda iyo maamulka degmada Maxaas ayaa dhankooda iyana madasha ka hadlay, waxayna u mahadceliyeen dhalinyarta degmada Maxaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.